Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, oo ahaa meelihii ugu dambeysay ay ka dhacday colaadihii soo noqnoqday ee sababay dhimashada iyo dhaawaca, ayaa ka warramay halka ay howlaha nabadeyn ay u marayaan wakhtigani, isagoona sheegay geesta kale inay dad badan ay xidhxidheen, qaarna ay ku daba, islamarkaasina ay xukuumadda Somaliland ay gacan bira ku qaban doonto cid kasta oo garab siinaysa colaadaha soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanadaasi.
Degmadan Ceelafweyn shaqaaqooyinkii ka dhacayna oo hadda iminka meel wanaagsan marayana, waxa aan leenahay Ilaahay haynaga dimiyo shaqaaqooyinka. Dadka colaadda hurinayana waxaynu leenahay Ilaahay ka boqo, dadka dhibaatada iyo dhibta ka daaya, dhibta ka daaya. Arrimo doorabaa halka go-aan laga gaadhay. Guddiyadii labada dhinac ee laysu keenay si fiican bay u shaqaynayaan. Kulle waxaa go-aan lagu qaadanayaa oo lagu qaatay oo awaamiirtoodiina lasii daayey in cid allaale iyo ciddii nabadgelya darro, maxaan ku dhahdayey, ku dhaqaaqda gacmaha laga qabto oo ummadda laga qabto. Hadday halkan ku xidhan, hadda qaar hore ayaa la gudbiyey. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasna qaranka oo dhan aynu isugu wada tagno, insha Allah bismillahi alkariim. Ilaahay Ramadaanta barakadeeda hayna siiyo. Wasiirkan aad baan u soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkani ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli uu maanta ku sugnaa xabsiga weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn, halkaasi oo barnaamij lagu magacdaray La Afur Madaxweynahaaga lagu daafurayey. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.